At ease. Attention. Right hand. Left hand. Scouts, be ready for a yell.
W E L C O M E.
E L C O M E Spell the word
welcome, welcome, welcome. Ah, welcome. Baraka kwetu, haki hizi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Ee Mungu, twaomba uilinde
Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
School anthem.
Oh God, who is the provider?
Let the school heart us. Let it be the fountain of knowledge and pillar of my wisdom. Oh God, let this knowledge center care for me, guide me with motto, seeking knowledge is obligatory.
Chief Principal Sir, requesting you oversee the parade. Chief Principal Sir, by your permission, requesting to follow out. At ease. Attention. At ease. At ease.
Azia.
At ease.
Madam.
At ease.
Disturbing, madam.
Attention. Double hand raise. Drop. Right hand raise. Drop. Right hand. Left hand. Left hand about. About turn, verse corner. One.
One.
Two.
Up.
Three.
Down.
About turn. March turn. 100%, 100%.
100%, 100%. You hold at ease, alert, at ease, alert. Forward attention, backward attention, akimbo attention.
Kenya Border Nation. Kenya Border Nation. Kenya Border Unity. Check your gun. Check your gun. Cock your magazine. Stop and hold.
Shake one, two.
Scouts, be ready for seven arms. One, two, three, four, five, six, seven.
One, two, three, four, five, six, Seven.
Scouts, be ready for eight arms. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
One, two, three, four, five, six, seven, Eight.
Scouts, be ready for 10 arms. One, Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Salute. Full salute. Quarter salute. Drop. Who is a scout?
A scout is a younger soldier who is ready to serve his nation without any payment.
Scout, make a promise.
On my honor, I promise that I do my best to do my duty, to God and my country, to help people at all times, and obey the scout rules.
Drop. Scout, drop button in.
We are ready.
Queen, march. Forward, move. Left turn. Stop and hold.
Check one, two.
Scout breaker.
Karibu kwenye jungu letu la habari, ikiwemo leo ni tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025. Zimekatika saa 4 majira ya Afrika Mashariki. Andamana nami sako kwa bako, ukipenda bega kwa bega. Ni mimi mwanahabari wenu African Princess, nikiwa na mwenzangu Lastborn. Usibanduke. Karibu kwenye vidokezo. Karibuni nyote. Ahadi kutimizwa, usafi shuleni, lishe bora, majengo mapya, kufaulu kwa mtihani wa kidato cha nne mwaka 2024, utabiri wa hali ya anga. Karibuni nyote. Mabanati wa Haji wawasalimu na kuwakaribisha wazazi wao. Tupate habari zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Zedi ya Kuzaa.
Naam, karibuni kwenye ukumbi wa Haji. Tunavyoona hapa, mazingira yamepambwa kwa miti mikubwa yenye rangi ya kijani iliyokolea. Ala, kupitia miti tunapata hewa safi na kivuli ya utulivu. Pia mawe meupe kama theluji yamepangwa na kupangika, zinapeperusha macho mandhari yake. Bila kusahau, kuna maandalizi mengi ya kufurahisha vinywa vyenu. Yote haya ni kwa ajili yenu nyote mlioko hapa. Wanafunzi wa shule ya Haji pamoja na walimu wawatolea salamu na kuwakaribisha kwa roho mkunjufu na nyuso za bashasha. Kufikia hapo, ni mimi mwanahabari wenu Zedi nairipotia nakala hii nikiwa ukumbi wa Haji, YHG TV, Darubini.
Mwanahabari wetu atuarifu kuhusu ukaribishaji wa wageni. Ahadi kutimizwa. Wanafunzi tano bora waonekana kutimiziwa ahadi zao. Ilhanita ana taarifa zaidi.
Wanafunzi bora tano waonekana kutimiziwa ahadi waliopewa na serikali kuu. Walizuru Chuo Kikuu cha Garissa, kwa lugha ya Kimombo Garissa University. Waliona mengi na kufunzwa mengi vya kujitahidi masomoni za shule. Na bado kuna ziara nyingine yaja. Kufikia hapo, ni mimi mwanahabari wenu Ilhanita, naripotia nakala hii nikiwa ukumbi wa Chuo Kikuu cha Garissa, YHG TV, Darubini.
Usafi shuleni. Wanafunzi wa Haji waonekana kudumisha usafi pande zote shuleni mwao. Tupate mengi zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Western Queen.
Usafi, usafi shuleni. Wanafunzi wa Haji waonekana kung'aa kwa usafi. Wanafunzi pamoja na walimu wote wajifunga ubebe na kudumisha usafi kila mahali, si mabwenini, si madarasani, si msalani, si maktabani. Yaani usafi kote hapa shuleni. Sababu mnavyojua, usafi ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Kufikia hapo, ni mimi mwanahabari wenu Western Queen. Naripotia nakala hii nikiwa kwenye ukumbi wa Haji, YHG TV, Darubini.
Lishe bora. Mwalimu mkuu aonekana kuleta maendeleo shuleni Haji. Tupate mengi zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Miss Duro.
Mkuu wa walimu wakuu, yaani kwa kimombo Chief Principal, ambaye apatikana tu shuleni Haji, jimboni Ijara, aonekana kuleta mabadiliko ya kimaendeleo hapa shuleni. Mashallah, wanafunzi wa shule ya upili Haji waonekana kufurahia kama kibogoyo aliyeota jino. Na sababu ni asubuhi wapewa chai kwa mkate badala ya uji, na chamcha hakiachwi nyuma. Vile vile chajio kwa kimombo supper, wapewa mchele wa maragwe, yani mseto, badala ya kupewa kidheri. Vile vile vitafunio havikuachwa nyuma, si mayai, si matunda, si nyama, kwani wanafunzi watanenepa na kujikaza kisabuni masomoni. Ama kweli, baada ya dhiki, faraja. Haji ndiyo shule ya pekee kutoa jimboni Ijara wanafunzi wanakula chai kwa mkate, mayai, mbuzi mbili mara mbili kwa wiki, wanachinjiwa. African Princess, ningependa kukuuliza swali. Ungetamani kuwa mwanafunzi katika shule hiyo? Ni mimi mwanahabari wenu Mrs. Duro, naripotia nakala hii nikiwa maeneo ya jikoni, YHG TV, Darubini.
Shuleni Haji yaonekana kujengwa mijengo ya kipekee haijawahi kuonekana kabisa. Tupate habari zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Tushkan.
Haji waonekana kujawa na furaha furifuri kama mchanga wa baharini, kwani ujenzi waonekana kudumu kisawasawa. Hivi tusemavyo kunajengwa shule mpya aka Half London. Shule nzuri kati ya zote, hata ukitafuta shule kama hiyo hauwezi ukapata kaskazini mashariki nzima, kwa kimombo North Eastern. Mwaiona na nje ingia ndani, feni tatu kila darasa, barabara za kipekee shuleni humo, uzuri ndio usiseme. Mwama, ukiona vyaenea jua vimeundwa. Kufikia hapo, ni mimi mwanahabari wenu Tu Sheikhan, naripotia nakala hii nikiwa katika maeneo ya London, YHG TV, Darubini.
Kufaulu kwa kidato cha nne mwaka 2024. Tupate habari zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu Little Queen.
Mashallah, mashallah. Wanafunzi waliomaliza mwaka 2024, yaani mashallah, mashallah. Wanafunzi waliomaliza mwaka 2024, yaani 2024, waliebuka kuwa nambari ya kwanza katika kata ya eneo bunge la Ijara. Walikuwa ni wanafunzi wenye bidii mithili ya mchwa, waliwapa wenzao kisogo. Walimu, wanafunzi na hata wazazi walifurahia kusikia matokeo hayo. Licha ya hayo yote, ilikuwa walimu wakiwafunza si usiku, si mchana, si asubuhi, si jioni. Vile vile, wanafunzi waliungana na walimu, hakuna aliyebaki nyuma. Kufikia hapa, ni mimi mwanahabari wenu Little Queen, naripotia nakala hili nikiwa Haji, YHTV, Darubini.
Mvua kali katika mji wa Kotile, na jua litajitokeza katika kitongoji cha Bodhai. Vile vile ni kwamba mvua kali itanyesha ikiandamana na radi katika mji wa Sangailu, na kutakuwa na baridi kali maeneo ya Half London, na kutakuwa upepo kali katika mji wa Korisa. Kufikia hapo, ni mimi mwanahabari wenu Mrs. Farhia, naripotia nakala hii nikiwa maeneo ya Half London, YHG TV, Darubini.
Walibalege na kuoleka. Mmoja mume aliyemuoa alikuwa na kazi ya kutengeneza chungu. Mwingine mumewe alikuwa mkulima. Siku moja baba amesema anaenda kuwatembelea wasichana wake. Ameenda kwa yule msichana mwenye mumewe alikuwa anatengeneza chungu. Amelala siku 3. Ilipofika siku ya kwenda kwa yule mtoto wake mwingine, alimuuliza mwanawe, "Nikuombee nini Mwanangu? Mwanawe alimjibu na kusema, baba, niombee jua kali ili hizi vijungu vipate kukauka tu.
Niko mbele yenu kusema machache kuhusu mazingira ya shule hii hitajika. Wanafunzi kudumisha usafi pembe zote, si madarasani, si bwenini, si chooni, kote kumeng'ara. Wanafunzi wenyewe ni nadhifu, kwani wanajua kwamba wakiwa kwenye mazingira safi watakuwa na afya bora na kuweza kukaa vizuri shuleni. Wanafunzi pia wana furaha kwenye suala la maji hapa shuleni, sababu sasa inapatikana kote kwenye maeneo ya shule. Mabanati wa Haji wanafanya bidii ya mchwa kwenye masomo yao wakisaidiwa na walimu. Lishe bora pia imeimarika hapa shuleni, kwani wanafunzi wanapata kila aina ya chakula, si pilau, si mayai na chai kwa wingi. Hii imewezesha wanafunzi kuwa na furaha na kukaa shuleni kwa amani. Majengo yameimarika, si madarasa, si maabara, si maktaba na hata bwenini. Mashallah, hakuna cha kuhofia kwa usalama wao. Shule yetu pia ina vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama vile vitabu, ramani, maumbo, mfano maktaba ya vifaa na pia viwanja vya michezo. Walimu wanawajibika kwenye kazi zao, kwani hawakosi kuhudhuria madarasa kwa wakati mwafaka na kuwasaidia wanafunzi kwa kuwapatia jaribio la mtihani kwa kila somo. Shule yetu ina walimu wa kutosha na wenye taaluma na utaalamu katika mbinu za ufundishaji. Ni walimu wanaojua saikolojia ya utambuzi wa uwezo wa watoto. Hayo yanatuwezesha kuwasikiliza na kupata maarifa na muda zaidi wa kuonyesha uwezo na fikra zao. Shule ina uongozi thabiti unaobuni mbinu mpya za kuboresha uhusiano wa walimu na wanafunzi kila siku. Uongozi huu pia umeimarisha ushirikiano baina ya walimu, wazazi na wanafunzi katika mchakato nzima wa kuboresha elimu kwa watoto. Shule pia imepiga hatua katika kuamsha vipaji na ubunifu kwa watoto kwa kuwapa vichocheo vya ubunifu. Huwatembeza watoto katika maeneo yenye vitu halisi kama vile milima, maeneo ya kihistoria, ili wakazia maarifa kwa kuona vitu halisi. Pokeeni sifa nyingi kwa kunipa masikio yenu. Kwa hayo machache, ninaomba mniruhusu nikomee hapo. Asanteni na Mola awabariki.
This opportunity to thank Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us this day together and for a good health He has granted us. It's an honor to stand before all of you this special day to share with you the progress, achievement of this school. Now I want to extend my gratitude to appreciate our school principal for his support and commitment to our school. His effort is shining in Haji Girls and also past Masalani. He just came and the good things just started happening.
Why didn't you clap? You are just
Moving to something we are incredibly proud of, and that is
Endelea tu.
And that is academic excellent achievement of previous candidate. Last year, our candidate excelled in their exams, achieving outstanding results across the board. Like you have been told before me. The academic culture of Yusuf Haji Girls is one of the collaborating and supporting students, teachers working together not only to prepare for their exam, but to develop a critical Critical solving skills that will serve beyond their classes. As an institution, we pride ourselves of providing an environment that fosters our academic excellence, personal growth, community, spiritual. Our school develops also necessary skills to benefit their future. The school structure have been undergone significant transformation with updated classrooms, modern facilities, and well-equipped labs. This is not only our school, but also our home, a home of hospitality, a home of unity, and a place to drive from rock to Zoom. Lastly, we thank our parents for supporting. Lastly, we are thankful for unwavering support of our parents, whose movement in school and their encouragement at home contribute greatly to our success.
Hapa kwetu shuleni muone yetu makazi yaliyo bora na thamani. Hapa masomo ndo kazi, mengine ya badani. Masomo utapiga mbizi kuibuka kileleni. Tumewaita shuleni, tuna mengi ya kuambia. Masikio pulikeni, tuweze kuwa pamoja. Hii shule tushikeni kwa kujitoa kabisa, na
Jambo jema kumbukeni, lazima kutingisika.
Mabadiliko ndo mwamko tulionayo kwa sasa, nanyi twaomba mliko mwende kupiga msasa, mwendeleze umwaliko na tuepuke siasa, kwani haina mashiko, nyuma taturudisha. Njema nia tuweke na Mungu tatuwezesha, ada zetu tulete bila kuchelewesha, na sisi tupo kidete shule hii kuendesha, kusaidia yale yote yanayobabaisha. Iwe shule ya mfano wilaya yote kusifika, yetu haya si maneno, kuna vitendo hakika. Wewe tuunge mkono, inshallah tutawajibika. Kazi bila kikomo
Yusuf Haji Girls, ready to present a poem entitled
The Light of Learning.
Entitled
The Light of Learning.
Welcome. In halls of knowledge, bright and wide, we seek the truth we cannot hide. With every lesson, step by step, we build our dreams, our hopes, our depth.
The pages turn, the books unfold, a world of wisdom to behold. Each question asked, each answer sought, a spark of learning deeply caught.
Through every challenge, we arise with open hearts and eager eyes. For in the quest for what we know, education helps our mind to grow.
It's not just fact we came to find, but the power to expand our mind. So let us learn with joy and grace. For knowledge is the brightest place. Guys, we can do it.
Ni mwanafunzi kutoka shule ya Yusuf Haji Girls. Niko tayari kuwaimbia kaswida yenye mada pongezi wazazi. Burudikeni nami hadi tamati. Salamu na watoleni, halikuwajulieni, wazazi na wapongeni, wito wetu kuitikeni. Walimu tuwapendeni, na heshima tuwapeni, elimu kutafuteni kwa njia ilo halali. Walimu twawapongeni kwa kazi mnofanyeni, hakika Mola Manani tawalipa daimani.
Ni utiifu pamoja na toa yake Mola Manani. Wa hadi salamu alaikum.
Igu salaamaynaa sawjadu ardadayada samilaa dambeeyo kusoo dhawaaday kusii dhawaaday wasaasiyaalow.
Are students from Yusuf Haji Girls ready to present a Somali folk dance. Sit back, relax, and enjoy. Welcome.
Martida sharafta badan maamulkii dalkiya waxaan rabnaa midnimo. Martida sharafta badan maamulkii dalkiya waxaan rabnaa midnimo. Ardayana sana hadal wada mare horumar waan gaarnay xajigaas ku hiro. Martida sharafta badan maamulkii dalkiya waxaan rabnaa midnimo. Lamay la jeexaya tangiyada lasre
Dalkiya waxaan rabnaa midnimo.
Wada camiran gorofa loo muday horumar waan gaarnay London miyaan ku nool.
Birisida calow macallimiin martida sharafta badan maamulkii dalkiya waxaan rabnaa midnimo.
Dantu waad xoojisay arday garab gashay birisida cadow ninba qeel matiid.
Birisida calow macallimiin dhaman martida sharafta badan maamulkii dalkiya waxaan rabnaa midnimo.
Cidda iyo adeer aya iyo awow isirkada galo birisida cadow ninba qeel matiid.
Birisida calow macallimiin dhaman martida sharafta badan maamulkii dalkiya waxaan rabnaa midnimo.
Isirkada galo birisida cadow ninba qeel matiid.
Birisida calow macallimiin dhaman martida sharafta badan maamulkii dalkiya waxaan rabnaa midnimo.
Maamusay iskuulkala mid weeyaane,
Relax and enjoy. Welcome.
Soma, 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 gurraacha soma, nune soma, fena. Soma, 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 daga. Soma, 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 soma,
Arrimaha arrinta ugu muhiimsan horta waa diin. Tacliinta waa muhim oo maleenahay gabdhaha wayaa la barin. Gabdhaha in wax la baro ni daruuri, lazima wanafunzi wafundishwe dini na wasome masomo mengine, lakini pia ni muhimu watoto wetu wasome dini. Dini ni muhimu, dini ni msingi. Bila dini mara nyingi mambo mengi haiendi vizuri. Na pia wazazi, Nabiga sallallahu alaihi wasallam wuxuu yidhi ninkii saddex gabdhood dhalo oo tarbiyadooda hagaajiyo oo hagaajiyo oo u samro oo gabdhihii sidaa ku weynaadaan ay guursadaan, dabcan aniga waxaan u ballanqaaday jannada. Yacni waalidkaas gabdhahaas uu tarbiyey awgeed ayuu janno ku helaya. Daruuri wasome Qur'aan na wasome dini, hususan wakati wa holi, badala ya kukaa bure, ni muhimu musome. Nendeni kwenye duksi, nendeni mkasome Qur'an, nendeni mkahifadhi angalau juzu amma. Lakini bila Qur'an, bila dini, mara nyingi maisha ya Muislamu itakuwa ngumu. Sisi tumeona mtu anaingia msikiti pengine wakati wa Ramadhani, pengine wakati wa Jumaa, hawezi kusoma Qur'an, itabidi akae kwa sababu hawezi, hajui Qur'an, hakufundishwa. Kisha anajuta, anasema ya lait, ya lait ningesoma. Kwa hivyo Qur'an, kitabu cha Allah Azza wa Jalla, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadha alkitab yarfa'u biha aqwamun wa yad'u biha al-akharin. Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wengine atawainua kwa ajili ya Qur'an na wengine watashushwa chini kwa ajili ya Qur'an. Kwa hivyo mtoto wangu nawahimiza sana masala ya taalim na masala ya dini, na kama mnavyojua karibuni itakuja mwezi wa Ramadhani, na ni muhimu tukaribishe kwa njia mzuri na tufanye ibada kwa wingi.
Ugu filan anuu kelima yaroo kooban oo Soomaaliya ku hadlo. Horta Allah idin barakeeyo. Runtii waxaan u malaynayaa taariikhda waa awal mara oo kasoo qayb galo xaflada iskuul markii ugu horreysay wey. Meelo badan waan maray caalamka, Yurub iyo meelo badan waan ku noolaa, iyo Kenya, meelo badan waan maray, Africa, Asia. Marka meelo diineed maan tegi jiray. Runtii aad baan ugu farxay. Waxyaabaha aad ii soo jiita dhulka baaxadda intuu dhan yahay oo iskuulka ku fadhiyo iyo gabdhahan iyo xijaabka qaba, culimmada aba oo xag diin iyo xag dunawiba ka dhisan labaduba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kelimadayda kooban waxaa weeye, diin iyo dunawi labaduba qofka Ilaahay isugu daro waxaa weeye waa guul weeyaan adduun iyo aakhir. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linnaas. Dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka dadka ugu nacfi badan cilmigiisa, caqligiisa iyo xoolihiisa. Meeshan aad joogtaan waa meel cilmi weeye. Waxa dad lagu anfaco waxa ugu qiimo badanna waa cilmiga wey. Inaad cilmigan aad baranaysaan aad ka meel keentaan gabdhaha, weliba sida Sheekh Xasan uu sheegay, diiniga waa asaas weeye, maadiga waa ziyaado weeye. Aakhira markaad tagtid lagu dhihi maayo maxaa jaamacad maadi oga bixi weyda, laakiin diin maxaad u baran weyda waa lagu dhihi. Qabriga markii lagu geliyo saddexda su'aal lagu weydiinaya waa diini wey. Diin maayo wixii maadi ku saabsan way fiican tahay, laakiin waxaasoo dhan waxay saacidayn u tahay diinta. Ummuna Caaisha oo min zawjaati nabiyi ka mid ahayd, waxay ahayd 9 jir buu nabigu ku guursaday, 18 iyadoo jirtana wuu ka dhintay. 58-dii hijiriga markuu ahaana way dhimatay. Macnaheeda nabigu intuu noolaa, nabigu intuu dhintay 40 sanay dib usii noolayd. 40-kaa sanay dib u noolayd, 9-kii sane nabiga ay la joogtay, 18 sana ayuu kaga dhintay. Axaadiistii warisay baa ummadda niskeed Ilaahay ku anfacay. 2210 xadiid bay nabiga ka warisay, 2210 xadiid. Waa gabadh yar bay 18 bay jirtay markuu nabiga ka dhimanaya. Innaga gabadheenna 18 jir jirta weliba maba qaangaadhin baa la dhihi, oo shaaha si loo kariyayna garanin baaba laga yaabaaba iyo wixii lamidka. Ummuna Caaishana 18 buu nabiga kaga dhintay, 40 sanay dib usii noolayd oo ummadda anfacaysa. Gabdhaha annaga waxaan rabaa gabdho diinta saa u yaqaana, maadigiina yaqaana, oo meelahaan ku dhibaataysannahay ee gabdhaheennu markay umul hayaan iyo isbitaallada iyo jakanka lagu samaynaya, gabdho muslimaadoo sidiinoo kaleo xijaaban oo shaqadii garanhaya oo extriga garanhaya oo baadhitaankii hoyooyinka lagu samaynaya gabadha uurka la garanhaya, wax allaale waxay facility uga baahnayd iyo service u baahnayd ee gabdhaha muslimaadka gabdho buuxiyaa la rabaa in la helo, xaggii diinigana ka dhisan, Xagga maadigana ka dhisa, labada dhinacba. Marka Allah idin barakeeye, hala dadaalo. Aad iyo aad baad maarata u mahadsantihiin. Hal qiso oo Masalaani ku saabsan.
Parent Day. Parent Day maxay tahay? Dad badan ma fahansano Parent Day. Parent Day waa maalintii wazazi wey. Laakiin waxaan arkaa aniga inaa jirta nasiib darra aan arkaa. Waxaa lagu dhahay kaalol maanta iskuulka lagaa yeeri, canugaada iyo waxbaa lagaa sheegi rabaa. Wixii laguu sheegayna ma garanaysid. Had intan maalintii aan le meeshan aan le rally oo waxay dhahayn joogo MP ama ay too siyaasa waa la soo buuxsami lahaa. Madrasada maxaa ku jira, maxaa lahayn komitideen tabtan to kasi darana marka wazaziga loo yeero. War saan hasu dhaabno. Saan hasu dhaabno, maxaa yeele Parent Day waa maalintii wax la ogeysiin rabo wazazi. Canugiisa looga sheekayn rabo. Laakiin anaga maxaa waye markii waxaan imaanayn siyaasa oo la xogaa asho MP tuur rabaa, aa la soo buuxsama. Laakiin dadka meesha imaadeen fiiri. Iyo ilmihii intii la sheegay ciddadii aad ay u yartahay. Nikaongea kwa Kiswahili nasema Parent Day maana yake ni siku ya wazazi. Lakini kwa bahati mbaya, sasa hii nini rally kama ingekuwa ya siasa, watu wangejazana hapa. Kwa sababu kila mtu anafikiri kama kuna kitu. Lakini sasa hizi unaitwa, hujui unaitwa nini. Ma principal ametuma nini, messages ametuma kwa nini, watoto. Lakini wazazi bado hawakufika vile inatakikana. Na hiyo kwanza ni sio mzuri. Ukiitwa, wewe kuja hujui unaambiwa nini. Wixii lagu yeerayo ma ogtid. Midda hore waa taas. Maxaa rabnaa Parent Day macnaheeda ogaano oo wazaziga imaadaan. Tii labaad macalinka ka hadlay waa discipline. Haddii iskuulka hadduu discipline jirin, waxba ma soconay, waxba ma kala soconay, been wey. Maxaa macallimiintii oo ilmihii gareersu ay noqonayn. Haddii meel gareersu imaatona waxba ma ka soconay. Maxaa yeelay waa ilmi macsuud. Af Ingiriis muxuu dheh? Charity begins at home. Macnaha tarbiyada waxay soo bilaabataa cid. Canug meesha hadduu discipline aan la imaado, cid kala imaaday. Markaas muhiim waxaa waye wazazi. Weli ana qaasa maxaa la hadlaa maamayaasha. Maxaa waxaa gabdhaha idinkaa badan hoosmaanaysin, aabba wuxuu ku ogi waa iska yarta. Maxaa anina loo gabdha dhalay, aniga gabdhaha habartooda ogaan bas masii ogi. Marka waxaa la rabaa wazaziga inaa ogaateen, oo weli qaasatan maamayaasha, inaa ogaateen ilmihiina. Hadda wax badan waa laga hadlay, headmaster ku hadlay oo xagga inay isbedelay cuntada, ilmihii had meesha ku heysaya iyaga afkoodka sheegayay. Ani iskuul aan soo maray, weligay ukun ma cunin. Weligay maan iskuul ukun laga cunaya ma arkin, iskuul aan soo marnay. Mukate beri aan noogu dambaysa anagoo form 2 mukate nooga gaday. Laakiin ukun ma arkin.
Kuingia na kuleta chakula kwa watoto. Wengine wametoka hapa bondeni, si namna hiyo? So sasa wakija hivi, leo ni siku yao ya kufurahika na watoto wao. Waone kwamba hata wanafunzi wa Tana River wako na wazazi. Si wale wazazi wanaingia kwa gate na kuleta chakula. Tuko na chakula mingi. Kwa hivyo, kile ambacho kinatakikana kutoka kwetu, mmesikia yale ambayo yamezungumzwa hapa, inatakikana karo ya shule. Nafikiri kila mtu ameongea na watoto wao hapa kwa simu tukiwa nyumbani. Si namna hiyo? Tumeongea, sio? Na wamesema nini kuuliza mambo ya shule inakaa namna gani? Tuogope Mungu tu. Wamesema iko sawa kabisa, mabadiliko ni mazuri, chakula ni mengi, service ile wanapata saa hii na ile ya zamani iko tofauti kabisa, dunia ingine na dunia ingine. Wameingia bahari ingine sasa. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi kama wazazi, jukumu letu ni kupatia walimu support ya kutosha. Tusirudi nyuma. Ile marks tumeweka ya kusemekana discipline ya Tana River iko mzuri, watu wa Tana River, kitu tunaomba ni fee lazima ilipwe. Si namna hiyo? Si tunataka watoto wetu wakule. Ile mambo ya githeri, mambo ya sijui nini, yote tunasikia imetolewa. Breakfast wanapata chai ya maziwa na mkate. Kwani iko tofauti gani iko na nyumbani? Si namna hiyo? Sasa tusiaibishe mwalimu. Kama mwalimu amejitolea namna hiyo, lazima tumpatie minimum support ya nguvu kabisa, ili yeye pia akikaa ajue kwamba akitolewa hapa aende kule aseme wazee wa Tana River, ai, watu wako na bidii, wanalipa nauli tangu wanalipa fees. Kwa hivyo tafadhali tulipe fees. Yale yanatakikana ni hiyo. Nafikiri kwa vile tuko wengi, hatutapata kuintroduce kila mtu hapa. Just wa wave tu mahali muko, muonekane kwamba watu wa Tana River wanapenda watoto yao. Kwa hayo, asanteni sana na mrudi huko nyumbani.
Yakub ambaye mliletewa ni mtu ambaye mlichaguliwa.
Alichaguliwa, alitafutwa sana na aliletwa hapa, na vile alivyofika hapa macho yenu ndio shahidi, na wanafunzi pia mnasikia vile wanavyosema, chakula imebadilika, mazingira yote imebadilika, na kufanya hivyo inataka jambo yote mzuri ikue, ni lazima ikue na lazima iwe na at least kuweka juhudi, na juhudi tunaona, tunamwambia mwalimu mkuu aendelee na wasichana watie bidii. Ile chakula ambayo mlisema mlipewa, it's not meant for your body, it's meant for your mind. Inafaa iwe inabadilisha hiyo effort, inafaa kulete majibu. Wazazi watafurahia wakisikia mtoto wake amepita vizuri mitihani. Kwa hivyo tuwe tukiyafanya, tukitia juhudi kwa masomo yetu. Mwaka huu
Wale wazazi wa Tana River, mnajua Mbalambala ni wapi? Basi tumekuwa na principal huko, tumefanya kazi na yeye, is a very hard working man. Ni jamaa atachapa kazi hapo, mtashangaa sana. Almost everybody, watoto watakuwa wanatoka Nairobi wakiletwa hapa Yusuf Haji sababu ya huyu. So teachers present, parents and students, good afternoon. Kitu ambacho nataka kuongelea ni kuhusu mambo ya defilement. A girl child is somebody who is very much vulnerable. Mtoto msichana ni mtu vulnerable sana. Na most of the cases zenye zinakuwanga reported hapo zinakuwanga reported as civil cases. Zinakuja baba na mama wamekosana. Wakati umereport zinapanda ngazi, zinakuwa criminal. So unajua kila mtu ako na interest ya mtoto msichana, si ndio? So unajua watoto, kila mtu ako na interest ya mtoto msichana. Iko ng'ombe hapo. Si mnajua iko ng'ombe hapa? Ama iko ngamia, si ndio? So kila mtu ako na interest ya mtoto msichana. Na wakati sasa wanaanza kupigana kwa sababu ya mtoto, it escalates to criminal. Utapata either mama amedungwa kisu ama mzee amedungwa kisu. So please, let us not bring those differences za kifamilia katikati ya watoto. Kama wazazi mmekosana, jifungie kwa bedroom, watoto wakiwa nje, tatua mambo yenu hapo. Kama ni kupigana, pigana kwa bedroom. Eh? Mkitoka nje, smile. Watoto waone kwamba baba na mama wanapendana, si kweli? Lakini sasa mkianza kuaffect watoto psychologically, watakuwa wanaona kwamba wazazi wetu hata wapendani. What kind of seed are you planting to these children? Eh? Inatakana nyinyi wenyewe mpande mbegu mzuri, kwa sababu ile mbegu yenye umepanda, yenye umepalilia, ndio it determine the future that they will have tomorrow. Si ni kweli? So please, wacha tufanye ile maneno mzuri. Otherwise, for those few remarks, Mungu awabariki.
For us to attend this meeting. It is not through our wish, it is through God that we have attended today this meeting. Maxaan rabaa marka ugu hore inaan Af Soomaali ku hadlo. Aniga waxaa lii dhahaa Xuseen Cabdi Cali. Ninkan Yacquub aan rabaa inaan wax yar hadal aan ka bixiyo faahfaahin. Ninkan Yacquube ani waxaan iskala shaqaynay County High and board member ka ahaa. Markii la dhahee waqti wuxuu nala joogay 8 bilood uu nala joogay. 8daas bilood iskuulkii County High uu isbedelay. Dhaartuu telefoon iisoo diruu dhahay, "Niyahow, wax baa jiraaya inaan ku imaadaan rabaaye aan ka tashanina." Saa'idaan ooga naxay markuu i dhahay waa lii transfer gareeyey, maxaa yeelay anaga mas-uuliyaddaa naga saareed iskuulkaas, wuuna naga toosiyey. Ninkan laba shay, saddex shay buu u kulmistay. Midda ugu hore waa nin diinta Islaamka iyo diinta kaleba bartay. Midda labaad waa ninka soo shaqeeyey iskuul gabdha 10 sano iyo wax ka badan oo garanayo si loo maamulo gabdhaha. Midda saddexaad waxaa waaye waa nin aamin ah, wixii loo dhiibo oo ku saabsan lacagaha ku saabsan maaragta iskuulkaas weligiis isdabamarin inuu asaga wax jeebkiis kaga daro ma ogiye ma laha. Soo wazaziga waxaan ka codsanaynaa Helmastaan in lala shaqeeyo. Haddaa la shaqayn waaysiin ninkan in hor darajadu haysto xagga dowladda
Xuseen, sidii geelow soo muudi aniga dhagax balanbalaan aadi.
saasaa u socdaa. Ninkan haddaa haysan waaysiin meelo laga sugayaa jira. Hadalka badanaa iska dhaafno, ninkan ha lala shaqeeyo. Aniga waxaa og yahay ninkan iskuulkan hadda 2 bilood maxaa u malayn wax dhan uu jooga inuu isbedelo nin la arko hataa geedaha shaahidka eh inuu isbedelo iskuulka. Haddii si oo gacantana si fiican u qabatiinna, ninkan ani waxaa aaminsan yahay iskuulkan inuu nii bedeli doono.
Dhismayaashan ay walaalahan sameeyeen iyo ilmaha meeshan ka soo baxayeen inay islahaadaan lala rabo. Maxaan u baahannahay macallimiin, maxaan u baahannahay dhakhtariin, waxaan u baahannahay engineers aan u baahannahay. Waxaasoo dhan qalabkii iyo wixii loogu sameynayay niman walaalaheen aa noo sameeyeen, meel laga helayna ma jiro taas. Nimankaas naftirkood iyo aabbahoodana inaan ku shukrino Ilaahay, ayagana museygana Ilaahay u dambi dhaafo. Maxaa yeelay museyga iskuulkan asaasay, wiilashiisii haddana gacantay sii qabteene. Iskuul saa u dhisan Northeastern iska dhaafay, Kenya ku yari. Haddana wax badan ay rabaan inay ka qabtaan. Maxay niyadood ku dhismi in waalidiintii iyo macallinkan lala shaqeeyo, macallinkan lala shaqeeyo. Macallinka waa nin meeshan u dhashay, shaqadana wuu garani. Maxaan iiga codsanay in lala shaqeeyo macallinka.
Aan laga tiigsanay dadaa juhuudi fara badan ku bixiye si oo Xaaji Gaars loo keeno. Dhanka cilmiga maadiga waa naga sheegay suu ka yahay, islaamnimadiis waa noola sheegay. Nimaya waxaa idin sheega, macallimiinta waxaan la qabanno, macallimiinta waxaan la qabanno. Sida badan iskuullada waxay ku socdaan iyo waxbarasho waxay ku socoto waa dhaqaale. Horta ogaada, ana canuga iga jiraa Nairobi school, feesaan bixinnaa. Had lawiga lasoo dhaafay xaggaan ka imaaday, waa li yeeri. Wiig kasta waa bil kasta waa laisku yeera, wax baa la rab. Maxaa maadadan rabnaa ilmaha inaan kor u soo qaadno, waxoogaa shilim ee keena. Bil kale taam kale dhammaana, maadadan canugan hoos ugu dhacay in kor loo soo qaadaan rabaa lagu dhahaa. Canug waxbarashaad ka rab haddaad adag taageeri wayso, haddii 5 4 sano iskuulku ku dhammaysana. Marka waalidiinta waxaan u sheegi, dhanka dhaqaala wixii iskuul barkiisa wax lagu qabanay, siyaasa iyo hadal iyo fooda intii laga daayo hala bixiyo haddii iskuul wax laga qabanayo. Macallimiintana waxaanu sheegaynaa, har iyo habeenaan garab taaganna, ilmaha idinkaa mas-uulka ah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Warkayna isdhex maro, aan wax ka soo dhex baxo meesha. Agadan meeshan waalidiinta ilmahana haystaan oo dhaleen, waxaa la rabay dhammaantaan inaan imaano, laakiin midba wixii dhacaad waa arkaysid. Macalin Daawud gu hadlayna wax buu sheegay. Habba meeshan laba group baan wax ku akhrisanayna. Waxaan ku akhrisanayna dadkii Tana River iyo dadkii meesha isku filaya inuu leeyaho oo joogo. Laakiin dameerta hadduu malab korka saaran oy dhadhamin haynin, miyaay garan wuxuu yaho? Mala garanayo. Annaga hadduu malab kor naga saaran wuxuu yahona aan dhadhamin haynin, waxaan kala ogna malaha. Waxaa la rabaa nicmada igaa haysato inaad ogtaho inaad nicmo haysato. Soo iskuulka laytow lafdhabarka waxaa la rabay inaan anagu noqono, walaalaha kale nagu soo kordhaan, ayakana ay nagu soo kordhiyaan. Laakiin saad waxaa ogaad enrollmentka waa isku mid, 200 waaye, afur iskuulkana 400 buu ahaa. Soo sidii ilmaha meeshan kala ahayn ama dadaalkuunoo kale ayaa ilmahana akhriskooda hadda intaan xamla keeno, ilmahana saasay noqonayaan. Ilmaha waxay noqonayeen sidii waalidiinta ay soo xaalireen ayaa ilmahana kala ahaanayan. Soo hortaasa la ogaado, warkaa la gelbiyo galka. Midaada kale, ilmo fara badan oo usoo akrina oo jaara ama iskuullada kasoo bixin ayaa meesha joogin, meel ay jiraan lama garanayo. Iskuulle yar oo private oo duurashan jiraan iyo meelaha lawuda xeebtiyo waxan baa ilmo ku maqan yihiin. Iskuulkan waxaa la sheegay, waxaa la dhahay model school way. Model school waxaa laga rabaa iskuulka kudaashada loo imaanay. Model school principalka uu sheegay waxaa waye iskuul kudaasha leh, iskuul la imaanay oo loo imaanay aragti aqoon fara badan laga fiirinayo. Iskuulkan Yusuf Xaaji Girls hadda siduu ahay maba o wuxuu ahayn gabdhihii aw aaway masquushi meeshan qashin buuxay muu buuxaa gabdhahan rab gideeridii fara badneed oo la cunaya miyaa jirta? Ma jirto samo. Telefoon dhibku keena oo fara badnaa miyuu idin haystaa? Idinma haysto. Inta muddo ay gabdhahan waa hallaabay Yusuf Xaaji Girls warkood maana maqal. Wax fara badan ay iska bedel lahaa. Waxaa la rabaa dhankoodna waa un la hadli rabaa, laakiin waalidiinta waxaa xil saaran inaan aad macallimiinta ugu dhowaano oo macallimiinta wixii ka socdo iyo arday dhexdooda aad u ogaano.
Ugu horeyso warkiisana waan qabne, dad badan oo gabdho u akhrisanayeen ayaa meeshuu ka akhrinay la geeyey. Wasaasiga kulli way og yihiin, ma jirta mise ma jirto? Wixii meel dheer aad u aadaysa oo wiilkaada ahaa tacliinna ku jirtay ayaa halkan fadhigaada adigoo fadhido lagugu keenay. Soo nasiib ma oho? Iskuulkan mar haddii la dhehe ha hormaro, Kenyada lamid ha noqdo oo Northeastern kii ugu sarreeyey ha noqdo, yaa ka dhigayaa macallimiinta, elmestaa, wasaasiga, ardayda. Intaan wax ka baxsan ma jiro ka dhigi karo. Intii maad ma joogaano.
Waxaa loo baahan yahay marka in dad lala shaqeeyo oo macallimiinta lala shaqeeyo.
Napenda kukushukuru sana kwa kukubali kufika shule hii kwa kuwa principal. So tumesikia principal hafai kuwa hapa, si ndio? Yeye ni chief principal, he's supposed to be in Nairobi and beyond. So lakini amekubali kukuja Haji Girls. So we say thank you mwalimu, na Mungu akusaidie. Ya pili, ningependa kumshukuru Nurdin Haji, chair wa BOM. Nurdin alipoanza kuwa chairman wa hii shule kulikuwa na mabadiliko from the start. So tunasema shukurani kwa BOM wetu, chair. Mwalimu, ningependa kusema moja tu. Mimi ni mzazi hapa. I have a student also. Mimi ni mzazi na mimi ni mzazi shule zingine at the national level. Ningependa kusema saa hii tumesikia ya kwamba watoto hawafiki siku ile shule inafunguliwa. Ningekuomba mwalimu, with your team, team yako pia tunasema pongezi. Wale watu tumewaona hapa si watu wachache. Walimu, congratulations. Ningependa kusema let us have open exam for these kids. Hii mtindo wa mwisho tuibadilishe kabisa. Let us have open exam. Waalidiinta waxaan idiin sheegaya, waxaa la dhahay gabdhahayna ma soo xaadiraan maalintii iskuul la furo. Sharciga Masalaani bes uu ka jiraa, ma socdo meel kale. Summerfield ay u kasi jirteen mood goodis fara badane. Summerfield ma joogi maanta, Xaaji Gaarsaan jooga, ani mzazi ayaa gabadha halkan iiga jirta. Marka waxaan idiin sheegayaa, macalinka waxaan ka codsaday, nimeomba mwalimu inuu na siiyo, inuu open exam gabdhahayn markay saa usoo xaadiraan. Macalin kwanza reporting ukuwa asubuhi. By saa 7 reporting book inafungwa. Saa 8 sharp watu wanaanza mtihani. And they start with sciences. Hakuna maneno ya business na language. They start with maths na chemistry. Mr. Budul, with full support from the parents, hawa wasichana wabadilike na usimbembeleze mtu yoyote. Anybody who is not serious with the reading, who is not serious to learn, ambaye hayuko tayari kusoma, tafadhali usiwaharibie wengine fursa hii ya dhahabu. Waalidiinta aan kusoo noqonay. Waalidiinta, gabdhahan garab ay idinka baahan yihiin. Gabdhahan wiilal maha moogta. Hadday wakikosa wakipata E, hakuna mahali ataenda. Mahali ile ataenda ni kuolewa tu. Na kuolewa saa hii haina faida mingi, iko shida. Si tunajua? So let us give them their time. Wacha watumie hii fursa vizuri na wasome. Wasichana wakiwa holiday, wacha wasichana wasome. Vijana tunaweka tuition, msichana unasikia, wacha msichana akae nyumbani, atasaidia kumpikia mzee. Gabar aabbaha ka cashada u kari.
Today is my first day to come to Haji Girls. My first day. But I had the intention of coming to Haji Girls on several other occasions.
Tunaomba wanafunzi tafadhali.
Hapa hii shule mimi niko na attachment kubwa sana. Kwa sababu mzee mwenye kujenga hapa na watoto wake wote ni rafiki zangu sana. Nilikuwa nataka kuja hapa kwa muda nyingi sana, lakini Mungu hajafanikia. Mimi leo nimefika. Nimefurahi, furahi kupita kiasi. Nimeshukuru Maulana kwa kuleta mimi hapa. Ile jambo kubwa ambayo nataka kusema ni, nasema alhamdulillah kwa sababu nimechukua jukumu, qayb weyn baan ka qaatay. Nimechukua lion share kwa ensure mwalimu amefika hapa kutoka
Wewe ndio umenileta msituni kumbe.
Katika Saka. Acha niambie nyinyi kweli. Mwaka 2 nilikuwa nafuatwa kwa sababu yake. Sasa katikati hapo hata mimi nimechomoka kwa sababu ya sababu mbili. Moja, alikuja, alipata chief principal, ile cheo ya mwisho ya walimu, ambaye ni national school tu ndio anakuwa principal ya national school, na ile ingine ni ametoka msituni akakuja Garissa Town. Sasa nikaambia marafiki zangu itakuwa ni ngumu kwa yeye kubali, lakini alhamdulillah alisema atatumikia watu yake. Kwa vile amesema atatumikia watu yake, nataka pia nyinyi mchukue hiyo jukumu, msaidie, muungane na yeye ili kuhakikisha hii shule imeenda juu juu sana.
Siku ya wazazi shuleni. Kwa vile mnajua kulikuwa na ripoti mingi wanafunzi, waxaan rabaa inta aan soo dhaweyn Chief Principal Mr. Yaqub Bugul inaan wax yar aan ka taabto wixii oo jiro mise iskuulka ka jiro. Midii koowaad, kuna development kidogo inaendelea shule. Kuna ujenzi mpya huko nyuma, madarasa na maofisi. Waxaa jira kalaasya la dhisayo mise iskuul cusub xag la dhisayo. Kolleyba wazazi horaan imaadeen, waxaa u maleeya ka warqabaan intay ay soo fiiriyeen. Kuwa had imaanin waxaa u maleeyaa kuwa dambeeyey waxay aadi doonaan igii oo functionkan aan bogno way aadi doonaan, waana soo daawan doontaa. Nasema hivi kwa wazazi wenye wamechelewa, wale wamefika kitambo, wameenda ziara kidogo huko kwa penye wanafunzi wamesema half London. Mtajionea kenye inaendelea huko ni madarasa, maofisi na mabweni ni kama zitakuja inshallah. Kitu ya pili, ningependa kuongea kidogo welfare ya wanafunzi. Waxaa u maleeya ilmaha ripoortka ay bixinayo si fiican maad u fahmin. Kiswahili bay ku hadlayeen. Maxay ka hadleen? Cuntada iskuulka hadda bixinhayo oo taamka la bilaabay. Inta fahantay Kiswahili way fahantay, u maleeya inta fahmin. Waxay ka hadleen ilmaha in oo cuntada la bedelay. Horaan githeri bay cun jireen, githeriga laga bedelay, hadda ay cunhayaan bariis maharage, xaafadda wixii ka jira cunhayaan. Midda labayse, waxaa u maleeyaa hadda wax badan oo xaafadaha aan ku cunayna ilmaha meesha ku cunhayaan, ka mid ah ukun iyo mkate ay salaada cunhayaan. Ukuntaa horaan may jirin, mkate horaan muu jirin, hadda uu bilowday. Riboodkii hore ilmaha af Soomaali ku bixinayan waa sheegeen, laakiin haddii af Soomaali aan rab in lagu sheego, macallinkana kolley buu iga dambeeya, wuu sheegi doonaa wixii ka jiro. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo macallimiinta. Waxaan u maleeyaa badanaa ma ogtiin, laakiin meesha macallimiin maxaa joogaan? Macallimiin 24 macallin joogaan. Macallimiinta waa macallimiin jaamacadda ka soo baxeen, shaqadooda ay midda jaamacadda shahaadada u haystaan waaye. Middaas waxaa tusinaysaa imtixaanka hadda soo dhaafnay, sidii reportka meeshan laga sheegay, Ijara yote, all constituency, Ijara yote, all schools, maxaa u horeysay Xaaji Girls. Xaaji Girls ay u horeysay. Waxaan u maleeyaa ilmihii noo fadhiisteen imtixaanka maxaa ahayn 68 canug, 68 canug, 35 canug jaamacada ay toos u aaday. Weli may ka dhicin history schoolka, may ka dhicin Ijaarana, weli may ka dhicin. Waxaan u maleeyaa maadaama hadda ilmaha ukun iyo mkate wax badan la siiyena, hadda sii bilaabto 100 iyo wax ka badan baa jaamacada u tiri doonaa insha Allah, haddii ducadii nuu kaalmaysiin. Ningependa kusema hivi kuhusu walimu, idadi ya walimu shuleni ni 24 ama 24. Kwa mtokeo wa last year KCSE kulikuwa na wanafunzi wengi wamepita na walienda chuo kikuu ama university. Out of kulikuwa na wanafunzi 68, kwa hiyo 68, 35 student wameenda university. So I think hiyo ilikuwa, that was the first of development programs tumeleta. Report meesha ay bixinayeen maxay dhaheen macallimiinta? Sabti ahaato, Axad ha noqoto, habeen iyo dharaar macallimiinta wax bay akhrinayaan. Meesha annaga waa joognaa. Waqti kastaba macallimiinta kalaas way ku jiraan. Habeen haddii imaato macallinka kalaas wuu akhrinaya, salaad haddii imaato, sabti haddii imaato. Maadaama aqrinayna hal dhibaan haystaa waalidiin haddii tihiin, weli waalidiinta Ijaara Masalani ka imaan hal dhibaan haystaa. Waalidka muxuu imaanay? Macalinka kalaas ku jiro, ardayga kalaas ku jiro. Wuxuu ku leeyahay anuu harakoonaya canugii helay soo bixiyo. Canuga dhow hadduu dhacaan ay weji rabtaa. Ma iskeenaysaa marka? Waxaan u maleeyaa haddii aan waalidiin naho ilmaha ay rabaan inay baasaan, taas intaan bedel weyno ilmaha ma baasayaan. Koley waxaa soo sharci mase wixii aan ku heshiinay xafiiska dhexdiisa macallinka aa jooga asaga idiin faahfaahin doona. Intaas ka hore oo u dambeysa waxaan dhihi lahaa waalidiinta dhinacayna waan ka jiifnaa. Ardayga adaa noo keente, maadaama adi noo keente, waxaan rabnaa anaga inaan wax barno. Qaabka wax ku barayn maxaa waye? Adina dhinacaa inaan ka ciyaarto, anagana dhinacaa inaan ka ciyaarno. Iskuul haddii la waa saddex shay. Shayga u koowaad maxaa waaye? Ardayda. Shayga labaad maxaa waaye? Macallimiinta. Shayga saddexaad yaa soo geli marka? Waalidkaa soo gela. Waa sidii eerihii dhahay digsiga maxaa la saaray saddex dhagax. Laba dhagax annaga waan haynaa, ilmihii waa joogaan, macallimiintana waa joogaan, laakiin geeskii oo waalidiinta hayn way ka maqan yihiin. Waxaanu leenahay buugasha la akhrisanaya waxaa jira buug la dhaho revision books Oo iskuulka ilmaha la rabo waalidka inuu u galo revision bookski waalidka magadahayo canugii suu u joogo cidda iskaa soo diraysa, iskuulka iskaa soo diraysaan ka wad. Haddii iskuul iskaa soo dirto, markuu xaafad kuu imaado maxaa keenta maleedahay? Xisaabtan inuu jiro meesha loo baahan. Xisaabtanka hadduu jiri waayo, waxaa u maleeyaa canugii mabaasa iskuulkan si fiican u socdo. I think hotuba yangu nimemaliza hivyo. Ningependa kuweka hii Kiswahili kwa Kiswahili. Number one, mkuwe accountable na wanafunzi ama watoto wenu. Kwa hayo machache, ningependa kuweka speech yangu short. Ningependa kukaribisha Chief Principal Mr. Yakub Budul. Wanafunzi wetu wote tafadhali tusimame ndio tupige mwalimu makofi. Mwalimu, karibu sana.
Ijara, TSC Sub-County Director Hulugo, officers from the Ministry of Interior, we have the OCS Masalani, other invited guests, colleague head teachers present, wazazi, wanafunzi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marka hore cudurdaar yaraan bixinayaa waalidka. Xafladdan maanta waxaan ugu talagalnay waalidka iyo macallimiinta inay isla hadlaan, aada ogaatiin ilmihiinna waxay ku sugan yihiin. Meeshana waa meel iskuul oo meel waxbarasha. Waxyaalo badan oo waxaa jira nidaamkii iskuulka uu ogol yahay. Waxaa ka mid ah dhaqanka iyo hidaha. Ilmaha markii ay waalidka soo dhaweynayeen iyo martida, waxaa loo baahan yahay dhaqanka iyo hidaha inay soo bandhigaan. Marka waxaa laga yaabaa inay culimo jirto oo waxoogaa ilmihii badboodayeen oo ciyaarayeen inay jeclaaneen laga yaabo. Ka raali noqda. Waxaa keenaya manhajka iyo nidaamka iskuulka ayaa keenaya dhaqamada inay maaragtay la soo bandhigo. Marka intaa waa cudurdaar baan ka bixinaya. Mar labaad dhammaantiina soo dhawaada. I want to take this opportunity to welcome all of you, education officials present, all of you, you are welcome. Yusuf Haji Girls, it is a public school. In terms of enrollment, the school has got 334 students. Eh? 400, 434 students. Xagga cadadka ilmaha iskuulka joogaan waxaa weeyaan 431 cunug iyo iskuulkan joogaan. Form 2, we have 189 students. Form 3, we have 149 students. Form 4, we have 93 students. That will give us a total of Form 2, Form 3, and Form 4. We don't have Form 1. That will give us a total of 431 students. Marka cadadka intaa leeg yaa meeshan joogaan. Ilmahan meeshan joogaan, most of them, they are coming from Ijara sub-county. We also have students from Tana River. We have given chance a good number of Tana River students. We have about 200 students from Tana River. That is the enrollment. And it is always good school to have large enrollment. When you have students, when you have children, you can easily mobilize resources. So that is a strength of the school. The school have enough enrollment. In terms of teaching staff, currently the school have 21 TSC employed teachers and 3 BOM teachers. That will give us a total of 24 teachers. Our chief guest, allow me to introduce our teachers. I think this is a day for teachers and parents and students. Oo nilikuwa nataka nichukue fursa hii kuwatambua walimu wa Yusuf Haji Girls. Our teachers, kindly let us come forward so that we can introduce ourselves to our stakeholders.
La dini na historia. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sayfudiin Yuusuf, waxaan aqriyaa English and Literature.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddo badan aan kusoo jirnay. Halkanna waxaan u imaanay in ilmaha noloshooda iyo maaragtay tacliintooda wax laga bedelo. Iskuulkan wuu haystaa qalabkii wax lagu bedeli lahaa. Dhismaha cusub hadda socda waad aragteen. Iskuul ku yaalla Northeastern oo dhismo noocaas qabo ma laha. Wax badanna wuu socdaa.
Hadda waxaa la dhameeyey phase one, phase two-na way bilaaban doontaa. Iskuulka asagoo dhan dib baa loo dhisayaa. Marka waxaa laga rabaa inuu noqdo a model school. Iskuulkan waxaa laga rabaa sanadkan meeshuu ku dhammaado iskuul model ah oo iskuullada dhan ka sarreeyo inuu noqdaa la doonaya. Waxaa ku jira waxaa loo samaynaya ilmaheena loo samaynaya. Marka waalidka waxaan ogeysiinaynaa inay ka warqabaan Yusuf Xaaji Girls inuu isbedelay. Mi nataka wazazi wajue Yusuf Haji Girls imebadilika sasa. Haji Girls is a model school now. Nataka wazazi wote wajue, na shule ikibadilika wazazi pia lazima wabadilike. Lazima wabadilike, lazima wajue shule ya Yusuf Haji Girls sasa ni is a model school, and each and every stakeholder we need to understand that. And we need to support the school. Marka intaasaan waalidka u sheegaynaa. Waxyaalo yaryaraa jira oo iskuulka dhibahayaa jira inaan idiin sheegaan doonayaa. Kuna vitu ndogo ndogo ambayo inasumbua maendeleo ya hii shule na nataka kujulisha wazazi. Waxa ugu horeeyo oo iskuulkan aad u dhibahayo, iskuulo badan baan kasoo shaqeeyay aniga, 10 sanaan joogay iskuul gabar. Iskuul gabdhaha waxay u baahan yihiin iyo wixii laga rabo aad baan u fahamsanahay. Iskuulkan marka waxaa jiraan waxyaalo yaryar oo loo baahan yahay waalidka inay fahmaan. Waxaa koowaad oon doonayaa waalidka inaan u sheego, gabdhaha baahidooda way ka badan tahay baahidii wiilasha, baahidooda aad bay u badan tahay. Marka waxaa la rabaa waalidiinta iyo dadka tacliinta ka shaqeeya dhammaan inay ogaadaan wasichana wako na mahitaji mingi kuliko vijana. Nataka wazazi wote wajue, stakeholders, they have to understand girls, they have got special needs compared to boys. Marka waxyaalaha aan daraabo waxaa ka mid ah waalidiinta aad ogama warqabaan ilmaha noloshooda. Iskuulka waa la keeni, maalmaha qaar aad iska imaanaysid idinkoo buskut iyo caano wadaan, macalinka ma wareysanayaan ilmaha noloshooda say tahay, iskuulka see lagu wadaa, kharashka iskuulka lagu wado muxuu dhan yahay, qof ku wareysanayo weli maan arkin. Marka arrintaa waxaa la rabaa in wax laga bedelo. Iskuulka waxaa la rabaa in loo aamino dadka gacanta ku hayo. Annaga waxaan nahay dad u tababaran shaqadan ee noola tababaray, waalidna waa nahay, ilmaha waxay u baahan yihiinna waan garanaynaa. Iskuulka marka waxaa la rabaa wixii la rabo in iskuulka lagu hormariyo in gacantii macallimiinta uu soo maro. Saaka laga bilaabo waalid keeni karo ma jiro cunto lagu soo hagaajiyey cidda. From this minute we will not allow any parent to bring food which is prepared outside the school compound. Cunto lagu hagaajiyey iskuulka meel ka baxsan maanta laga bilaabo iskuulka lagama rabo. Haddaad doonayso ilmaha noloshooda in wax ka ogaato, annaga noo imaw. Dadaalna waan bilaabnay, ilmaha noloshooda hadda aad baan uga warqabnaa. Waxaan doonaynaa wax alla ay cidda kaga maarmi karaan, wax alla wax cidda ay kaga maarmi karaan inaan sameyno. Haddii quraac ay tahay, haddii qada ay tahay, haddii casho ay tahay, haddii biyo la cabo ay tahay, haddii caafimaad ay tahay, dhammaan hadda aniga macallimiintayda gacanta ku hayna. Keli waalidka waxaa laga rabaa kharashaadka soo galahayaan iskuulka inay ogaadaan. Kuna wazazi wengi wanatoka upande ya Tana River. Nafikiri kazi ya mzazi ni kuleta watoto, unaleta mtoto yako shule na bado unataka mtoto akule, na bado unataka walimu waangalie afya ya mtoto yako. So I'm kindly requesting parents, kindly do your part. Wale wanategemea bursary, hakikisha it is your responsibility to make you do follow up. Ujue kama hiyo bursary imefika shule. Haddii bursary aad sugayse, bursary-gaas xaqiiqiso iskuulaha inay bursary-ga la hele, in lacag ku filan iskuullada lagu wado inay jirto. Marka dadaalka hala sameeyo. Reejaara waan ogahay lacagaha inta badan xafiiska CDF ayaa maaragtay fees-ka yaa laga sugahaye. Marka arrintaana weli waa jirtaa, xafiiskana waan la xiriirnay oo waa iska warhaynaa, laakiin idinkana waxaa la rabaa inaad la socotiin ilmihiina dhaqankooda iyo waxbarashadooda iyo wax kasta inaad la socotiin ayaa la rabaa. Waxaan arkaa iskuulka marka free idinka dhigay, waxaad noqoteen doqonkii faras looga tegey, doqonkii faras looga tegay aad noqoteen.
Oo sidaan rabay iskuulkii wax saa usoo fiirinayba ma laha. Marka arrintaa hala ogaado. Waxaa dacayad la sameeyey inaan sheegteen inaan ilmaha iskuulka ka fiijinayo. Dhaqan iyo ma aha inaan ilmaha iskuulka ka fiijiyo. Waalid badanoo waxaa jira ilmo ii keeneen. Saaqa markaan joogay waxaan umalaynahay dad badan oo reer Ijaara iyo dad badan oo reer Tana River yaa ilmo ii keeneen. Wakati nilikuwa Saka Girls, kuna wazazi tulifanya kazi pamoja, wazazi wa Ijara na hata wa Tana River. Kuna wale walikuja huko na tulifanya kazi pamoja. Hii maneno ya kusema mwalimu ndio ameanza kufukuza watoto sio ukweli. My work is to encourage children to stay in school to learn. Kama ni maneno ya fees, I will engage parents. I will engage parents and other stakeholders to pay the school fee. Ilmahaas school fee ayaga xilka ma saarno, waalidka xilka saaran yahay iyo dadka kale oo madaxda eh oo ilmaha wax ka bixinayo yuu xilka saaran yahay. Marka cunug iskuul laga fiijinayo ma jiro. Dacayadda faraha badan iska daaya. Aniga waxaan u imaaday nin oday baan ahay, nin shaqadan hadda ugu horeysana ma ihi, laakiin waxaan u istaagaynaa wixii iskuulka lagu wadi lahay in la helo. Waxna wuuna soo gaaray waxyaalaha bursary-ga waxaan helna wuu jiraa, wax badanoo sugaynana wuu jiraa. Madaxda ka qayb qaadatay bursary-ga aad bay u mahadsan yihiin. Welina waxaan ka codsanaynaa inay sii wadaan oo iskuullada aad loo ogaado. Khaasatan madaxda waxaan ka codsanayaa in iskuulaha gabdhaha aad loo ogaado. Iskuulaha gabdhaha baahiyo badan yaa jiraan, marka wixii aan siinayno in aad loo fiiriyo ayuu u baahan yahay. Khaasatan iskuulkan hadda nidaamkii aan ku bilaabnay hadda macallimiintana way ka warqabaan, kharashka aad buu u kici doonaa. Yes, nataka wazazi wa Tana River pia wajue sahii vile tunaendesha hii shule. Nafikiri mlisikia yale watoto walisema pande ya chakula, pande ya maji na kila kitu, welfare generally mlisikia. Kwa unatoka tu Hola alafu unalipa ngiri 5 tu unasema nimemaliza. Hapana, make sure you pay the school fee. Lipa. Like for example, Haji Girls is a boarding school, secondary boarding school. The amount of money we are supposed to pay annually is 40,000. That is the school fee, 40,000 per year. Sanadkii 40,000 baa laga rabaa iskuulkan. 20,000 waxaa la rabaa, 20,000 waxaa la rabaa in la bixiyo term-ka u hore. 12,000na waxaa la rabaa term-ka ku xiga in la bixiyo. 8,000na waxaa la rabaa term-ka u dambe in la bixiyo. Marka haddii cunugaada adiga aad kala baxaysay, waxaa la rabaa lacagtaa waqtigii loogu talagalay inaad ku bixiso. Dad tabar yar waa jiraan, meel kasta dad tabar yar waa jiraan. Ilmo badan oo tabar yar oo usoo akhriyaan garanaya aniga, laakiin dadka inay kala baxaan baa la rabaa. Ninkii tabar yarna maaragtay in loo tiro, kii maaragtay wax haystana inuu iskuullada la ogaado. Marka arrimaha fees-ka aada loo dadaalo. I'm sure upande ya Tana River kuna chiefs, kuna wazee wako hapa. Naomba tafadhali, tunaomba wazazi walipe fees on time so that we can take care of your children. Mi nataka hawa watoto wakule vizuri. Cunug baahan wax ma baraya aniga. Can you clap for? Marka ilmaha noloshooda waa inaan iskaashano. Iskuulaha waad ka warqabtiin idinkaba, in ani wax kasta idin sheego ma aha. Shaqada qaarna ani iskama lihiba, shaqada qaarna ani iskama lihi, waalidiinta iskale. Marka maanta waxaan samayn doonaa, waxaan dooran doonaa PTA members. We will select some members to represent each and every class. PTA members. PTA members arnaa inaan doorano. Tana River dadaan ka dooranaynaa, Ijaarana dad baan ka dooranaynaa, dad fiifiican oo luuqadahan wax ka fahmi karo, iskuulaha sida loo wado maaragtay fahmi karo. Oo waxaan u baahanahay 10 qof, 10 qof oo PTA members ayaan dooranaynaa. Marka arrimihii ku saabsan welfare-ga carruurta, nolosha carruurta iyo iskuulka si guud, guddigaasaan samayn doonaa. Boardkina wuu jiraa, the school boardna wuu jiraa oo asagana la shaqayni doono. Wixii baahi oo ilmahan annaga la rabaa ilmaha inaan u hadalno. Ilmahan ayaga ma hadli karaan, waa carruur yar. Macallimiinta iyo waalidiinta la rabaa ilmahan inaan xuquuqdooda aan difaacno. Sisi ndio inatakikana we protect the interest of the child, parents and teachers. Marka shaqadaana waa inaan u istaagno. PTA members aan dooran doonaa intaan kala tegin.
PTA members waxay la shaqayn doonaan boardka ay la shaqayn doonaan. Waxaa kaloo idin ogeysiinayaa iskuulka hadda waxaa board chairman u ah walaalkeena Nuurdiin Xaaji. Nuurdiin Xaaji yaa iskuulka board chairman u ah. Waa nin shaqo adag ku jiro oo aad u mashquulsan, inta badan wuu naga maqan yahay, laakiin waxyaalo badan oo dardaaran eh oo na siiyaa jirta. Dardaaranka koowaad uu duqa chairmanka eh uuna siiyo waxaa ka mid ah ilmaha disciplinekooda in la ilaaliyo. Chairman ya hii shule ni Nurdin Haji, nafikiri wazazi wengi wanajua. Kitu cha kwanza aliniambia, alisema wazazi na kila mtu lazima tuangalie discipline ya watoto, tabia ya wanafunzi lazima tuangalie. Mtoto kama hana tabia mzuri hawezi soma. So alisema wazazi wajue it is your responsibility. Haddaad waalid tahay, ilmaha intaad iskuulka keenin horteed soo tarbiye, wax u soo sheeg. Waa gabdha, wiil ma aha. Gabdhaha baahiyo badan bay leeyihiin, waxyaalo badan baa ka halaabi karaa. Waxaa laga yaabaa jir ahaan inay koreen, laakiin maskax ahaan weli inay korin baa laga yaabaa. Marka waxyaalo badan baa laga yaabaa inuu ka hoos baxo. Marka waxaa la rabaa waalidka inuu dadaalo. Hao wasichana ukiangalia mwili yao diinta dhammaan ha ogaadaan. Waxyaalo yaroo waxaa jirta oo iskuulka dhib aan ku qabno hadda. Waxaa ka mid ah late reporting. Ilmaha Yusuf Xaaji Girls dhaqan waxaa loogu imaaday, watoto wanachelewa kufika shule after holidays, watoto wanakuja late, wanachelewa, na hiyo ni tabia mbaya sana, hiyo sio mzuri sana. Watapoteza a lot of time. Wax badan baa ilmihii ka tegi, cashiro badan baa ka tegayin. Cunugii markaa berri hadduu imtixaanka ka dhaco, waxaad dhahaysaa imtixaankii uu ka dhacay, oo markaasaa dadka inaad eedo ayaa laga yaaba. Marka waxaan rabnaa haddii mar iskuulka hadda markii la xiro, midterm markii la aado, ilmaha markay soo noqonayaan maalinkii loogu talagalo waraaqda lagu qore ilmaha inay ku imaadaan baa la rabaa. Children, nafikiri wanafunzi wanasikia, you have to report on time day one. If reporting day is 36, you have to report on time. Wixii ka dambe dagaal baa bilaaban doona, waanad garanaysin dadka saaqa ay u imaan jirin, waad garanaysin oo malayna. Hadda wixii ka dambe dagaal baa bilaaban doona. Cunugii soo daaho erinta lagama furi doono, waalid cunto wado erinta lagama furayo. Waxaa kale oo dhaqan oon ku arkay Xaaji Girls, dad imaanayaa jira, waxay dhahayeen gabadhii awowgeeda xanuunsan, ayaydeeda xanuunsan, inaad fasaxdaa la rabaa. Arrimaha ka digtoonaada. Ilmahan dowladda maarata iskuul keenatay, gacan dowladda ay ku jiraan. Waxaan u fasixi karnaa un geeri. Geeridana waxaa weeyaan waa inuu noqdo hooyadii iyo aabbaha. Hataa abti hadduu dhinto inaan fasixin baa laga yaabaa ilmaha. Abti waa qaraabo fog. Waa nidaamkii dowladda, nidaamkii dowladda saasuu maaragtay uu dhigaya. Yes, kuna wazazi wanakuja wanaomba ruhusa, wanasema nyanya ndio amegonjeka, sijui uncle ya mtoto ndio amegonjeka. Hiyo tabia hataki. Wacha watoto wakae shule wasome. Marka dhaqankaana hala ogaado. Waxaa kaloo sheegaynaa oo waalidkaanu sheegaynaa, ilmo waxaa jiraan oo xanuun badan soo celceliyaan. Ilmo waxaa jiraan oo xanuun aan sax ahayn sheeganayin. Cunuga xanuun buu isku ridi maalin iyo laba iyo saddex iyo cuntadii diidii. Arrintaan arrin saxe ma aha, waa homesick wixii la dhihi jiray, cidduu wixiisi. Inta badanna ilmaha dabeecadda qabaan waa ilmaha waxbarashada ku adag. Ilmaha waxbarashada ku adag dabeecaddaas ay qabaan. Arrintaa ha laga digtoonaado. Waalidka haddaad tihiin, ilmihiina la socda, xanuunka midka jiro iyo midka aan jirin in la kala ogaadaa la rabaa. Wixii hataa taamkan ka dambe cunugii noocaas aan ku aragno waan fasaxayna. Cunugii noocaas aan ku aragno iskuullaha day school ha aado, meel waalidkiisa uu maaragtay had iyo jeer uu ka arki karo ayaan geyni doonaa. Waxaa kaloo jira ilmaha akhriska aan ku fiicnaan baa jiraan oo had iyo jeer doonayaan inay iska joogaan oo wax iska cunaan un. Arrintan waxaa la rabaa waalidka inuu la socdo. Cunugka markii iskuulka la xiro, report formkiisa waa inaad la socoto. Tunasema kuna watoto hawasomi, wako shule lakini hawasomi, na hiyo inamaanisha hakuna mtu anafuatilia. There is no follow up in terms of student progress, na hiyo ni kazi ya mzazi. Tafadhali, end of the term, chukua report ya mtoto na uangalie. Hiyo pia inasaidia mtoto. Arrimahaasna hala ogaado. Marka si guud waxaa weeyaan iskuulkan waxaan rabnaa inuu hor u socdo. Iskuulkan meeshii hadda uu joogo inuu ka fiicnaadaan doonaynaa. Taana waxay ku imaani kartaa in lais ixtiraamo. Waalidiinta reejaala ixtiraamka hala badiyo.
Iskuulkan anigoona soo gaarin oon furin yaa social media waxaan ku maqlay macalinka ilmuhu kala fiijin raba. Dad badan oo waxa qorqoraya arkaya oo leeyahay macallinkii la keenay cusubnaa oo meelaha laga keenay iskuulka ilmuhu kala fiijin raba. Ilmaha maxaan u fiijin aniga? Ilmaha haddaan fiijiyo meesha maxaan ka qabani aniga? Waxaan qabani ma laha. Ilma la fiijinayo ma laha. Laakiin nin kasta mas'uuliyadduu lahaa waa la dareensiin. Doqonkii faras looga dega ha noqonina. Reejaara waxaad helaysaan taakuleen fara badan. Taakuleen fara badan aad madaxda ka hesheen, laakiin taakuleenta ha laga faa'iidaysto. Iskuullaha baahiyo yaryar bay qabaan, in macallimiinta aad la xiriirtaan, baahiyaha laga wada tashado oo iskuullahan hor loo wado ayaa la doonayaa. Dad badan baa jooga oo ayagana maaragtay hadalka ka qayb qaadani doonaan. Keli waxaan kusoo maaragtay aan kusoo koobi, iskuulka wuu isbedelay. Qofkii uu isbedelo aan ogoleen cunugiisa meel kale ha geysto. Ilmaha iskuulka keena, haddaa fiiska iska bixin jirta bixi, bannaanka ka mar cunuga. Waxaanaad ku dabawadaan bannaanka ka mara. Telefoonada faraha badan aad soo diraysaan daya. Kama wewe ni mzazi, lete mtoto shule, alafu wachana naye. Kazi yako ni kulipa fees na kuleta mtoto shule. Full stop. Hii maneno ya kufuatilia mtoto at any given time, unaona mzazi anakuja, anataka kuona mzazi, anataka kuona nini mwanafunzi, hatutaki. Hiyo itaharibu shule. Itakuwa strict from this minute. Wixii laga bilaabo saacadan qof iska soo galaya ama iska baxaya ma jiri doono. Ardadana ha ogaadaan, ilmahana maaragtay tacliinta ha ku dadaalaan. In badan baan la hadalnay, haddana isbeddel fara badan aan ku aragnay. Ilmaha horta iskuulka way jeclaadeen. Si wanafunzi wamependa shule sasa? You need to clap for yourself. We have created the right environment for them. They are very happy. Ilmaha mar hadday farxaan, waalidka wixii jeebkiina ku jira waan usoo soconaa, waan u imaan doonaa, hadda maaha, laakiin ilmaha waan noolaynaynaa, waan dhaqaalaynaynaa. Markii la dhaqaaleeyo ka dambe, aniga waalidku waa isku dambaynaa. Tunasema tunalisha watoto vizuri, wakule vizuri, lakini bado tunakuja kuchukua hiyo pesa kutoka mzazi. Mzazi tu ndio atalipa hiyo pesa baadaye. Lakini hadda waan noolaynaynaa, ilmaha waan idin noolaynaynaa. Hadda reer Ijara wax fees oon hadda idin weydiinayno ma laha. Dad qaar baa idhahay, "Macallin, maxaad noogu yeeraysaa inaan feeska aan bixino, maad noogu yeeraysaa?" idhahay. Hadda saaka aniga wax fees hadda idima weydiin rabi. Laakiin guddi aan jiri doonaa, PTA members, boardkana asagana wuu jiraa. Tashigaas iskuulka in wax lagu celin karo iyo in kale waxay u taallaa madaxdii wax ka bixinaysay iyo dadkii guddiga ahaa ayaa ka tashan doonaan. Marka arrinta feeskana ka bogsada, intaa ha idinka ahaato. Ilmaha aad daba socotaan joojiya, beenta iyo xanta faraha badan iskuulka aad ku haysaanna bannaanka ka mara iyadana. Daaya iskuulka u duceeya.
Competing today in athletics. Masalani zone, there is competition. Hara zone, there is competition, and Ijara zone. Waxaas ayaan waxoogaa ku yardahay. Raalli hala ahaado. Midda kale, I want to thank the principal. Principalka waxoogaa u mahad celinayaa. Runtii muddo yar ayuu joogay. Intii uu joogayna waxoogaa isbeddel ayaan arkahaynaa. Xafladdan waa xafladdii igu horreysay horta Ijaara intaan imaaday aan ka qayb qaato. Asagana wuxuu joogaa male muddo hataa 2 bilood ka yar, eh? Hal bil uu joogaa. Xaflad intan dhan ayuu haddana soo qalqaaliyey. Taas waxay tusinaysaa dadaal aad u weyn inuu wado, marka wuuna ku mahadsan yahay. Aniga arrimahayga waan soo gaabinaya. Aad ayaa loo hadlay, waxyaalo badan ayaa laga hadlay. Qorraxdana way kulushahay. Salaadana waa la joogaan malaynaya, sooma? Marka waqti yar ayaan soo qaadan. Waxaan rabaa midda ugu hore ilmaha inaan la hadlo. Waxaan ku xijisiin macallimiinta, waalidkana wuu ugu yar dambaynayaa. Ilmaha, our students, this school has a lot of resources, as has been said. Na nilikuwa nasikia mwalimu akiwa anasema this is even half London, eh? Half London school, eh? That means it has everything. Si ndio? So please, students, wasichana wetu, tunataka mtumie hii nafasi vizuri, na tunashukuru wale ambao walileta nani hii vifaa vyote. Tunasema nani, asanteni sana, eh? And pia to the students, you have received a very hardworking Very religious principle. Na ile nani folk song yenu ile mlikuwa mnasema hapa, ile wimbo hapa, sijui ilikuwa nini? Folk song, eh? Nilikuwa nasikia hata mkiwa mnasema nani, waxaa tahay principal daacado, baqayl la'aan ahayn, baqayl lama tihid, si ndio mlikuwa mmesema hivyo? That one sounds very big. It's a very big message, yeah. So please, tumieni hiyo nafasi. We want you to study in this school from the beginning up to the end.